Maxaad kala socotaa xogta hadda soo baxday ee ku saabsan kulankii xasaasiga ahaa ee ka dhacay habeenkii Jamcaha ah ee na soo dhaafay qolka Situation Roomka ee dowladda Maraykanku go'aamada militariga kharaar ay ku qaadato? Wasaaradda gaashaandhigga waa maxay xogta ay miiska soo saartay ee walaaca weyn laga muujiyey dagaal ba'anoo Iiraan lagu qaado iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta? Taliyaha guud ee ciidamada dalka Maraykanka Dan Caine oo hadda hortaada fadhiya, waa maxay xogta uu Trump dhegta ugu dhibciyey ee biyo kama dhibcaanka? Waase goorma goorta Donald Trump uu qaatay go'aanka qaraar ee isbeddelka weyn ku dhaliyey iyo markaas Iiraan in uusan weerar weyn ku qaadinin oo culus? Maxaa sababay habeenkii Jamcaha ahayd wixii ka dambeeyey Iiraan in aan Maraykanku uu weerarinin, isagoo 14 cisho oo xiriira habeen walba duqaynayay? Waxaan barnaamijkan aad ku daawan doontaa xog la yaab leh oo aan haatan idinkula wadaagi doono muuqaalkan oo ay daabacday jariiradda caanka ee New York Times. Maxay khubarada ay madaxa bannaan ee ka faalloota arrimaha militariga ay arrintan ka sheegeen? Gaadiidkan hortaada maraya il gaara ku hay, barnaamijka qayb weyn ayuu ka yahay. Waa maxay dhinaca kale xogta Iiraan ay soo bandhigtay laga bilaabo 15-kii cishe u dambeeyey, oo laga bilaabo 8-dii bishan hadda aynu ku jirno Julaay ilaa iyo 22-kii, xogta Iiraan ay soo bandhigtay? Doorka Shiinaha iyo Ruushku ay ka qaateen se waa maxay ee aan aad loo shaacinin? Daawadayaal, taariikhdu waa 26-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Saaka barnaamijkeenu barnaamijyo fara badan oo halkan idinkaga soo daynay dhowaan aad iyo aad ayuu uga duwan yahay oo xog fara badan ayuu xambaarsan yahay iyo wixii daaha dabadiisa ka dhacay ee markaas haatan aynu halkan idinkula wadaagi doono. Soo daa.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta damaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg haddeerba Play Storeka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddaba aynu ku bilownay kulan xasaasiya oo ka dhacay markaas Situation Roomka, oo aasaan horeyba u sheegnay, aadna ogtihiin reer Brit Somali TV, qolka Situation Roomka ee go'aamada militariga ee kharaar ee waaweyn Maraykanku uu ku qaato. Tusaale, markii la qaarajinayey hogaamiyihii hore Alqaacida, waa meeshii go'aanka lagu qaatay ee Bin Laden, dagaalkii Ciraaq iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyeyba. Now we understand qolkan iyo muhiimadda uu leeyahay. Waa kan Trump oo dadkii kale ay fadhiyaan, asagu se fariisan waayey. Barta Twitterka nin wariyaa oo Joseph Allen la yidhaahdo oo soo dhigay waxa uu yidhi qoraal muuqaalkan wata, waxa uu yidhi: "Intii kale waa fadhidaa, Donald Trump fallaaraha barida oga taagan ayuu la fariisan leeyahay." Waa ra'yigiisee garo. Adiga maxay kula tahay? Waa la fadhiyaa, waad ujeedaan. Xogayaha arrimaha dibadda dhafoorka ayuu farta ku haya. Suusan ayaa halkan fadhida oo aan in badan idinkaga soo warranay iyo doorka ay ku leedahay dowladda. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa ka dambeeya taliyaha guud ee ciidamada inta muuqaalku uu qabanayo haatan. Waa yahay, maxaa dhacay? Sidee ayayse wax u dhaceen? Hadda ayaan kaa dabageyn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waa marka ugu horreysee, daawadayaal, muuqaalada halkan aad ka arkaysaan mid walba waxa uu si gaar ah uu u quseeyaa.
Barnaamijkan aynu haatan ka hadlayno, duqaynta Iiraan ay wado iyo awoodda ay la soo baxday iyo tan Maraykanka ayaa la isbarbar dhigay. Qiimayn ayaa la sameeyey. Qiimayntii natiijada ka soo baxday oo Donald Trump isbeddel ku dhalisay iyo Jaala Netanyahu oo toddobaadka soo socda la sheegay inuu kusoo wajahan yahay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaynu isbarbar dhigaynaa, ayaanu eegaynaa iyo Iiraan waxay soo bandhigtay. Haddaba daawada, aan ku bilaabay marka hore ii dulqaado oo haddaad aragtid ishayda oo meel kale raacaysa, la soco page kale oo markaas idinku inaan arkaynin ayaan wax ka akhrinayaa, laakiin ma ahaan ujeedadeedu inaan wejigiina kariimka ee sharfanaan karaamada u hayno aan kasii jeensano. Aynu ku bilowna haddaba. Wuxuu yidhi wax allaale iyo waxaan idinla wadaagaya qeybtan hore jariirada New York Times ayaa qortay, for reference matter, xigashadu waa halkaas. Nuxurka ayaanu soo koobnay. Waxa uu yidhi Donald Trump ayaa waxa uu la daalaadhacayaa oo markaas dhinac walba ka eegaya dagaalka uu soo qaaday ee 5ta bilood ku dhowaad socda, gaar ahaan go'aankii uu ka qaadan lahaa iyo Strait of Hormuz sidii dib loogugu furi lahaa, xilli gaaskii qiimihiisii cirka uu isku dhegay kadib markii dagaalku uu soo rogaal celiyey laba iyo labadii wiig ee lasoo dhaafay, oo 14kii cisho lasoo dhaafay marka Sabti iyo Axad laga reebo, Donald Trump hameen walba Iiraan ayuu duqaynayay. Labadaa wiig wixii ka dambeeyey, wixii laga soo bilaabo, shidaalkii ayaa cirka ku dhegay, diblomaasiyaddiina araxda ayay ka jabtay. Waxaana muuqata weerarada isdaba joogga ah ee Maraykanku Iiraan uu ku qaaday 14kaas cisho, ayay tiri jariirada New York Times, in aysan militariga Iiraan aysan dabcinin, jilcinin mowqifkoodii, aysan ka qaadan, aysan ka weecinin, oo natiijadii laga rabay duqayntan iyo xisaabtii la isku dhufsaday iyo Iiraan militarigeedu mowqifka uu taagan yahay iyo dagaalka uu wado, xisaabtii waa iskeeni weyday. Ereygaas xisaabtii waa iskeeni weyday wuu soo noqnoqon doonaa. Tala aan laga rogin, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa lagu rafaadaa. Haatan nuxurka ayaynu u gudagelaynaa. Intaas waxay ahayd bilowgii ayay ahayd. In yar oo ka mida oo fara ku tirisa ayaa lagu yiri warbixinta oo ka mid ah inner circle-ka Donald Trump, dadka aad iyo aad iyo aad Donald Trump ugu dhow ayaa waxa ay rumaysan yihiin dagaalkoo lasoo rogaal celiyo oo dagaal weyn oo la isku baaba'a ah inay dantu ay ku jirto. Laba shaksi oo jariiradda u warramay oo xog ogaal ah ayaa arrintaas u sheegay. Mid ka mida ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda dalka Maraykanka oo jariiradda si qarsoodiya oo la hadlay, condition of anonymity afka qalaad waxa lagu yidhaahdo, ayaa waxa uu markaas walaac iyo shaki weyn ka muujiyey dagaal culus oo Iiraan lagu soo qaado inuusan Iiraan oo dabacsan oo sanka ka duran uusan miiska wada xaajoodka uusan keenaynin. Miiska wada xaajoodka Iiraan saas ku imaan mayso, wax kastaa lagu dayey, arrintaanuna ma muuqato, ayuu yidhi. Mas-uulka laftigiisa oo hadalkiisii sii watay ayaa waxa uu ku daray arrin kale oo weyn oo culays iyo miisaan leh oo quus inay taagan yihiin muujinaysa. Waxa uuna yidhi weerarada iyo duqaynta isdaba jooga aanu Iiraan ku hayno waxa ay saameynteedu waxa weeye exactly waxa aynu rabnay cagsigeeda, opposite-ka waxaynu doonaynay ayay noqonaysaa. Oo haddii duqayntu ay sii badato oo culidda military oo aynu leenahay ay xargagoosato oo Iiraan hameen iyo maalin aynu duqayno, waxa aynu ka damacsanayn iyo xisaabtaan isku dhufsanay maahane, tii opposite-keeda ayaa soo baxaysa. Opposite-keeda yay dan u tahay? Qoraalka igula wadaag. Waayahay, aan ku soconno. Daawada, xogtan haddii ay kugu socoto, waxaan jeclaa inaan kugu dhiirigeliyo inaad Brit Somali TV rukumatid, san adigana waxba kuu seeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano oo wararkan xasaasiga ah oo kale aan markaas idin markaan idiin soo gudbino aad markaa markiiba u heshaan. Waayahay, aan ku soconno. Bilcagsigeeda natiijada ayaa ka soo baxaysa. Wasaaradda gaashaandhigu maxay tiri? Kulankii Jamcihii la qaatay, fadhigii ballaarnaa ee kharaaraa ee Donald Trump oo taagan aanu idiin soo gudbinay, iyo waxa ninkii wariyaha uu ka yidhi go'aanka halkaa lagu qaadanaya. Wasaaradda gaashaandhigu maxay tiri?
Wasaaradda gaashaandhigu waxay tiri haddii dagaalka aynu soo rogaal celinno ee Maraykanka weye garo, haddaynu dagaalka soo rogaal celinno, waxaa jirta, ayay yidhaahdeen, halis weyn oo ku saabsan in markaa gantaalada gabaabsiga ah ee difaaca cirka iyo kuwa gantaalada ka hortaga iyo weliba agabka military, gaar ahaan air defense ammunitions, difaaca gantaalada ama rasaasta difaaca cirku ee Bariga Dhexe inay naga dhammaanayso. Let that hadal sink in. Bal warkaas waa kugu dego. Pentagonka, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, ayaa waxay leedahay khatar weyn ayaana soo food saaraysa haddaanu dagaalka soo rogaal celino, oo markii horeba gantaaladeenii gabaabsiga ahaa. Waa wuxuu Professor John Mearsheimer sheegayey, waa wuxuu Colonel Douglas Macgregor uu sheegay, waa wuxuu sheegay Larry Johnson oo CIA da ka tirsanaa, oo hameen iyo maalin halkaan aanu idinkaga soo gudbinay. Kulankii Jamcihii dhacay ayaa arrintan lagu gorfaynaya, daawada, oo albaabadu ay u xiran yihiin. Muuqaalka noocaana hadda idiin muuqda, marka aynu u nimaadno duqaynta Jordan loo geystay, ayay macno noo samaynaya, oo aniga kugu iri mid walbaba macno gaara iyo ujeedo gaara ayaanu ka leenahay, siaanu idinkugu soo gudbinaynaa oo markaas uu ka yaallaa. Waa yahay, haddaba agabkan military ayaa naga dhammaanaya, oo haddii hubkii uu kaa dhammaado, macnaheedu waa maxay? Iyo gantaalada isku difaacaysay, waxaa tahay target ayaad Iiraan u tahay. Iiraan ayadu meeqay hub haysataa? Xaaladeedu waa maxay? Waxaynu u baahannahay halkaa markaynu marayno warbixintan inaanu ka diga rogano oo aynu dib u jalleecno warbixintii ay sirdoonka Maraykanku ay soo saareen 3 wiig iyo bar xilli hadda laga joogo. Waxayna yidhaahdeen Iiraan xabad joojintii intii ay socotay waxa dhacday in ay agabkeedii military ee aynu ka burburinay 75% sidiisii ay ku soo celiyeen, hadday ahaan lahayd diyaaradaha droneka meesha laga ridayo, gantaalada meesha laga ridayo iyo agabka kale oo dhulka hoostiisa ugu jira. Intaasoo keliya maahana, ku darso waxay kaloo yidhaahdeen, waa sirdoonkii Maraykanka, qiimayntii ay soo sameeyeen iyo sirxuuraabintii iyo baaritaankoodii, waxay kaloo yidhaahdeen also Iiraan waxa ay samaysay kow, gantaaladii iyo agabkii military ee dhulka hoostiisa ugu jiray ma ahana, kuwo kale oo horlana waa soo saartay. Cabaas Caraaqji aa ka daba qaatay, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, waxa uuna yiri 120%, 120% ayaynu kor u qaadnay tayada gantaaladeenna ee naga barta ee waddamadii kalooda horey ugu duusheen wiyaa Iiraan. Cajiib. Soo dhawaada, daawadayaal. Waa hagaag, aan ku soconno haddaba, daawadayaal, warbixintii baan hadda dib ugu noqonnay. Waan isla soconaa baan u malaynayaa. Fikirkiina saliimkaana hoos nagula wadaaga. Warbixintii oo sii socota ayaa waxaa lagu yiri halista weyn ee ka imaanaysa markaas gantaalada difaaca cirka ee dowladda dalka Maraykanka, waxyaalaha ugu waaweyn ee ay saas dowladdu u rogrogayso, ay ugu dhicila'dahay dagaalkii 28-kii bishii labaad bilowday oo kale inuu soo rogaal celiyo, waxa ka hortaagan halista weyn ee ku gadaaman ee gantaaladooda, difaacooda iyo weliba agabkooda military oo gabaabsiga. Garo oo xasuusnow, gantaaladan difaaca cirka 4 ilaa 5 sano ayay qaadanaysaa in la sameeyo. Iiraano droneska iyo gantaalada muddo yar oo kooban ayay ku samaysan kartaa. Marka dhinaca wax soo saarka ayaa lagu kala badan yahay. Ku darsay intaasoo keliya, gantaalada Iiraan iyo droneska qiimahoodu aada yar yahay. Halkaana waxaad ka hadlaysaa halkii gantaal oo diyaarad yar oo $20,000 joogta, 1 milyan, 3 milyan, 4 milyan gantaala looga hortegaya. Understand, waxaanoo dhan waxaa akhrinaya wadamada Bariga Dhexe, Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn, Sacuudiga, Qatar, kulligood waa akhrinayaan. Intaasoo keliya maahan, Jordan iyo Israa'iilna ha ku darsato. Qoraalkan iyo xogtan ka soo baxday markaas shirkii Jamcihii dhacay way la socdaan. Cid walba waxay ay samaynaysaa qiimeyn ayay samaynaysaa iyo siday difaaceeda u adkaysan lahayd. You understand? Now then, waayahay, halistaas weyn oo ku gadaaman awgeed ayaa markaas ay ogaga waabanayaan in ay weerar weyn ay soo qaadaan. Ee ma aha Trump inuu asxaan u samaynayo Iiraan.
Ma ahan inuu markaa leeyahay Iiraan burburin maayo oo dowladdeeda fashili maayo. Waa kii weerarayey oo ku dayey, ilaa wax walba ku day baa layidhi. Waa tuu weeraray buundooyinka, waa tii uu weeraray iskuulkii carruurta yarka ay dhiganaysay maalintii koowaad ee dagaalka, iyo in badan oo ka mid a kaabayaasha dhaqaalaha. Aynu ku soconno haddaba, daawade, Trump laftigiisa maxaynu kala soconnaa? Madaxweyne Trump ayaa lagu yiri warbixinta ay qortay jariirada New York Times. Waxaan ugu celcelinayaa inay jariiradaasu qortay two reasons. Don't get frustrated with me, please. One waxa weeye inaan adiga daawadaha ee bilowgii barnaamijka la socday aan mar kale ku xasuusiyo xogtan meesha aynu ka keennay. Laba, dadka dib nooga soo biiray ay la qabsadaan. So now we know. Aan ku socdo. Madaxweyne Donald Trump iyo saaxiibadiisa dhow, la taliyayaashiisa hoose ee farakutiriska ah, ayaa walaac waxa ay ka muujiyeen dagaalku haddii uu sii ballaarto go'doon inuu gelin karo wadamada ay saaxiibka yihiin ee u dhaga nugul duqaynta arxan la-aanta ee Iiraan, taas oo burburinaysa dhaqaalahooda, maciishada cirka kusii shareeraysa, shidaalkooda xanibaysa iyo weliba goobaha biyaha lagu sifeeyo. Oo gantaalada Iiraan ma waysan Maraykanku ka difaaci karinin waddamada ay saaxiibada yihiin? Tag Imaaraadka, very close, kama celin karaan miya? Baxrayn oo saldhigga military ee ciidamada cirka Maraykanka ugu weyn uu ku yaallo, baddaan oola jeedaa, badda ugu weyn uu ku yaallo, kama celin karaan miya? What about Kuwait? What about Qatar? Kama celin karaan mise way u bareereen inaysan ka celinin? It's not clear, laakiin one thing is clear: Maraykanku inuu Israa'iil ka difaaco gantaalada iyo duqaynta Iiraan oogaga imaanaysa, ayadu isweydiin iyo shaki midnaba kuma jiro. Waayahay, haddaba wadamadaas laftigooda ayay arrintaanu saameyn toosa ku yeelanaysaa, u dhagan nugul markaas Iiraan inay digada kaga dhigto gantaalada, taasoo dhaqaalahooda iyo meelahaas goobaha kale xasaasiga aan idiin sheegay ay burburinayso. Goorma ayaa Trump isbeddelka weyn uu ku dhashay? Now we come into the qeybta ugu culus ee barnaamijka. Waxaana barnaamijkan ka hartay in yaroo daqsi loo xiiro, so we will finish it quickly, insha Allah. The turning point xilligii Trump uu isbedelay waxay ahayd, ayaa la yidhi, markii dhegta loogugu dhibciyey in markaas taliyayaashiisii sare ee ugu sarsareeyey ee cabinetka la yidhaahdo, ee mas-uulka waddan walba ugu sarreeya wuxuu leeyahay dhowr qof oo ka socdo, ka kooban wasaaradda arrimaha dibadda, militariga, sirdoonka, dadka noocaasa oo lafdhabarta u ah xukuumad kastoo caalamka ka jirta, ayaa waxa ay Donald Trump tala ku siiyeen iyo weliba xog ay ku siiyeen, ayaa la yiri, askartii saddexda ahayd ee Jordan lagu dilay 17-kii bishan hadda aynu ku jirno, oo ah jamcihii shalay ahayd maahane, doraad ahayd maahane, kii ka horreeyey. Saddex askari ayaa looga dilay, afar waa lagu dhaawacay. Waxaad xasuusataa haddaad Brit Somali TV dadka ku xiran aad tahay aan xogta muhiimka ah aysan dhaafinin inaynu sheegnay labana in la dilay, midna cirib iyo jaan meeloo dhigay lala-yahay. Mar dambana jirkiisii oo googo'ay oo la garan waayey, si iyagu hadalka u dhigeen, ma aysan odhan wuu googo'ay, laakiin waxaa la yidhi waa la garan waayey wuxuu yahay. Adigu xisaabtaa isku dhufso, you tell me af Soomaali waxa lagu yidhaahdo. Dib laga helay meydkiisii ayaa Donald Trump loo sheegay dowladda dalka Iiraan duqaynteedii ballistic missileska ahaa, ballistic missileski iyo diyaaradaha droneka ay ku weerartay dalka Jordan in ay ka duseen difaaca cirka ee dowladda dalka Maraykanka, inay ka duseen difaaca cirka dowladda dalka Maraykanka oo ay qaban waayeen. Halkaa hakadii ugu gelay. Iiraan ayadu sidaa ma lahan, waxa sidaa la waa Maraykanka. Iiraan waxay leedahay waxaynu indhaha ka ridnay difaacii cirka iyo raadaaradii nakhaawisayey oo annagoon hawadooda soo gelinin wargelinayay militariga say u diyaar garoobaan, kuwaasaan indhaha ka ridnay, sidaas awgeed arrintaanu sidaas ayay ku dhacday. That's their side of the story. You make up your mind. Labadii waa kusoo bandhigay, kaaliska arag in difaacii cirka ee dowladda dalka Maraykanka ay gantaalada Iiraan iyo dronesku ay ka duugseen, dabadeedna barrage of Iranian missiles ay markaas ay xerada weerareen, saldhigga ay weerareen.
Waa maxay barrage macnaheedu? Waxa weeye kolonyooyin diyaarado iyo gantaalo isla socda weeye oon kala go' lahayn ayaa digada ka dhigay, according to a senior US official. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa jariiradda sidaa u sheegay. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Maraykanka muxuu yiri kulamada xasaasiga ee dhacayay intii dagaalka Iiraan uu socday? Ee General Dan Caine oo ah ninkan haatan uniformka qaba is a four star general, okay. Muxuu Donald Trump ku yiri si private ah iyo fadhiyada xasaasiga la qaatay labadaba? Waa kana, dhegeyso. General Dan Caine ayaa waxa uu si private ah ugu digay markaas dowladda Maraykanka, wuxuuna sheegay dagaalka oo dib loo soo celiyo. Gara si hoose ayuu ugu sheegay, waxna public baa loo sheegaa, waxna waa sir military. Xogta aan hayo ee biyo kama dhibcaanka, haddaan ahay taliyihii guud ee ciidamada dalka Maraykanka, jaalle madaxweyne, waa sida tana, iga dhegeyso iyo madaxda kale ee soo xaadirtay kulanka. Kow, waxa uu yidhi dagaalka uu dib loo soo celiyo. Marka lagama hadlayo duqaymihii hameenadii dhacayay ee teelteelka ahaa, waxaa laga hadlayaa markay xeerihi fandhaal kala dhacaan oo la isku afuufo oo Iiraanna waxay haysaa meeshay doonto ay u tuurto, ay ku weerarto, Maraykankuna wuxuu hayo oo waddanka soo qaado. Haddii arrintaasu ay dhacdo, ayuu yidhi, waxaan kaagi waa doable inaan dagaalka inta qaadno, aan weerarka culus aanu qaadno, dagaalkii soo celino is doable. Waa wax aan cudud military aynu u leenahay oo aanu samayn karno. Laakiin iga dhegayso tan, ninkuu digay kuma dilinin. Waxaa jirta, ayuu yidhi, halis weyn oo ah markaas depleted interceptors inay dhacdo. Weerarka Iiraan, gantaalada iyo droneska gantaalada ka hortegaya hawada sare ku burburinaya inay naga dhammaadaan. You see, marnaba ma aysan odhanin Iiraan gantaalada ka dhammaanaya, and that is important because waxaa khubaradu ay leeyihiin Iiraan waxay haysato cid xaqiiqatan xaqiijin kartaa ma jirto, oo waa xaggee? Buuraha hoostooda ayay ugu jiraan. Markii dadku ay wax qarsanayaan ama ay kaydsanayaan, buuraha hoostooda iyo dhulka hoostooda la gashtaa. Waxaan soo gaaray Soomaaliya oo wax laga yaqaano, gaar ahaan koonfurta, waxa la yidhaahdo bakaar. Markii dalagu uu soo go'o oo aynu ka dharagno, annagoon dawarsanin oon cidna u baahnayn, ayaa inta laga maarmo ee markaas soo harta ee cid cunto la waayey ayaa waxaa loo dhigtaa jiilaalka soo socda. Maanaan dawarsan jirinin, gob jabtay baa nahay, laakiin gun ma nihin, waana dib baanu istaagi doonaa. Intaana xisaabta ku darsa, daawada. Aan ku socda, ha iga qabanin. Waayahay, wuxuu yidhi waxaan kaaga digayaa, ayuu yidhi, in gantaaladaasu ay naga dhammaan, inay gantaaladaasu naga dhammaadaan oo markaas aan faramarnaano. Ciidamada Bariga Dhexe ku sugan ee la yidhaahdo Central Commandka ee mas-uulka ah Bariga Dhexe oo dhan, Maraykanka mas-uulka oga ahna, ay markaas ay halis ay galaan. Waxaan rabaa inaad qiimaysid taliyaha guuda ciidamada Maraykanka. Stockpilekii baa la eegay, waxaa la eegay, ilaan hubku waa qoran yahay, inta la haysto waa diiwaan gashan tahay, intaasaa baxday, intaasaa taalla, intaas ayaan rabnaa dagaalka inaan ku jirno. Xisaab baa la isku dhuftanaya, cid iska tagta meel ma jirto. Marka waxa uu yidhi taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa halis weyn gelaya. Intaasoo keliya ma ahan. Waa kan haddaba Donald Trump oo isbeddel uu ku dhashay. Waxaan rabaa isbeddelkan inaad siduu yahay iyo duuduub aadan u qaadanin, maxaa yeelay mararka qaarkood militarigu dadka waa marin habaabiya, durbaan baa lagu tumayaa. Ma maqli jirto Soomaalida tiraahda markii Cadan laga heesay buu wuxuu ka heesay meel kale? Waxa suurtagal ah waxaanu inay markaas, gaar ahaan qeybtan Donald Trump ku saabsan, inay noqon karto farsamo military, laakiin halkan kuma qorna inay farsamo military tahay. Laakiin Brit Somali TV waxay rabtaa daawadayaasheeda sawirka inay u weyneyso oo aanan wax walba oo waracaysadooda iyo duuduub aanan u qaadanin. Waa garatay. Donald Trump jamcihii lasoo dhaafay, waa 17-kii bishii garo, jamcihii lasoo dhaafay Donald Trump waxaa ku dhashay isbeddel weyn oo ka duwan kii hore, oo markaas uu go'aansaday in uusan qaadanin weerar weyn Oo kuwii hore oo kale ah. Sababtuna waxa ay tahay milatarigiisa talada ogaga imaanaysa mas-uuliyiinta u sarreysa iyo weliba difaaca cirka iyo weliba difaaca iyo hubka iyo agabka milatari ee dowladda Maraykanku haysato ee gabaabsiga ah iyo sidii loo difaaci lahaa haddii arrintaas lagu dhaqaaqo ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan. Garo hameenkaas saddex ayaa meyd ah, mid baa la waayey. Donald Trump waa loo sheegaya midka la waayey, rajada laga qabiyo waxaan laga qabanin. Afarta dhaawaca, dhowr boqol oo kaleoo dhaawaca horey ay markaas u sheegteen ayagu inay halis galayaan, gaar ahaan kuwa jooga Jordan, Kuwait, Baxrain iyo United Arab Emirates, ayaa lagu yiri warbixinta jariirada New York Times ay qortay. Saldhigyadaas military ayaa waxaa haddii dagaalku uu qarxo waxaa ku dhacaysa heavy Iranian bombardment. Iiraan ayaa ku afuufaysa waxay hayso oo aan kala go' lahayn, oo way aargoosanaysaa Iiraan kadib markii 2 wiig weerar lagu waday oo isdaba joog ah. Weerar weyn oo la soo celiyaana waxa uu keenayaa Iiraan oo aan waxba la harinin oo u aragta in la baabi'inayo oo weerarkii saddexaad uu yahay. Maadaama sidaas ay tahayna, khatarta ay dhali karta waxay tahay Iiraan inaysan waxba xeerinin oo ay xargagoosato. Iiraan inaysan waxba xeerinin oo ay xargagoosato. Donald Trump arrintaas ayaa isbeddel ku dhalisay. Bishii afraad ee sanadkan ayay ahayd, ayay tiri jariirada New York Times, markii ay daabacday xog muhiima oo ku saabsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka in ay isticmaashay intay dagaalka Iiraan ku jirtay 1200 oo markaa difaaca cirka ah, in ay gantaalada ka hortaga kuwa kale ee difaaca cirka ah inay isticmaashay dowladda dalka Maraykanka, oo lagu qiimeeyey halkii xababa. Halkaa igu hay oo raalaada, sawirkaan ku iloobay, maalin kugu yara meel kale wax ka akhrinayay. Waayahay, gantaaladan weeye. Gantaaladan halkii xababa waa 4 milyan weeye. Ilaana 30,000 bay soo tuuraysaa oo dollar. Kuwa baabuurtan saaran weeya oo halkii xababa aad arkaysaan hadda afar baa ku jirta halkaas, dhinaca kalena waa afar. I think inay sideed yihiin iyo inay afar, laba iyo laba ay yihiin hadda ima muuqato, laakiin waa kuwaas. Wayna ka hortegayaan kuwa kale ee ay lidka ku yihiin. Kuwan oo xabadiiba ay tahay 4 milyan ayay 1200 ay isticmaaleen. Intaasoo keliya ma ahan. Halkaa joojiyaha igu hay. Back to the text. Waayahay, 400 oo 4 milyan weeye. Raalle oo afka iga xaday. 4 milyan weeye ee piece, xabadiiba waa 4 milyan. Arrintaas ayaa welwel iyo walaac weyn ku dhalisay. Bishii afraad baanu joognaaye gale sanadkan iyo weliba agabkaas military ee gabaabsiga ah. Wasaaradda difaaca xisaabtii ay isku dhufsatay, xogtii ay soo saartay ee markaas congressionalka si official ah ay ula wadaagtay. The situation is worrisome since then. Ilaa iyo markaasna walaac iyo walwal weyn ayaa laga qabay Iiraan oo dagaal weyn lagu qaado, military officials said this week. Weekan hadda aynu ku jirno ayay sidaas yiraahdeen militariga mas-uuliyiintooda ugu waaweyn qaar ka mid ah. Now Iiraan ayaa ii dhimanan usoo socdo. Maxay arrintan ka bedeli kartaa iyo xaaladda iyo shaxda hadda aan idiin soo sawiray socdaalka madaxweynaha, socdaalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Maraykanka, Maraykanka socda, socdaalka Netanyahu ee toddobaadka soo socda, maxay ka bedeli kartaa? Muuqaalkan haddaan idinku iri il gaara ku haya waa mid ka mid a saldhigyada militariyadu sida ay u dhisan yihiin ee loo waardiiyey. Waxaad arkaysaa waxa raadeer ku xiran iyo sida loo waardiyeynayo, oo haddana Iiraan markaas masayladeeda ama gantaaladeedu ay ka tuseen. Garo waxaan waa tusaale weeyaan. Waa hagaag. Socdaalka Netanyahu maxay ka bedeli kartaa gantaalada gabaabsiga ah oo haddii dagaal weyn la galo Iiraanna ay balaayo afuufto iyo gantaalada ay haysato iyo waxa aan la ogeyn xeer iyo fandhaal kala dhici karaan? Risk assessment, qiimeyn in la sameeyo aan markaa caadifad ku salaysnayn ee markaas ku salaysan xaqiiqo iyo waxa dhici kara. Donald Trump waxa uu ka baqayaa ciidamadiisa in kale oo fara badan in laga dilo, dagaalkana uu kusii ballaarto.
Kamana soo bixi karo dagaalkii oo inuu isdhiibo ma rabo, yidhaahda Iiraanay nagu kala kaxee. In uu dhinaca kalena hee guulaysan karinina way u muuqataa, oo arrintaanu xal military ma laha ayaa laisku waafaqsan yahay. Xal military hee ma lahan ayaa laisku wada waafaqsan yahay. Waayahay, haddaba Netanyahu inuu yimaado muhiimadda ugu weyn waxa ay Axios leedahay oo websiteka Maraykanka soo baxa, wuxuu u imaanayaa arrimaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah ee muhiimadda gaarka u leh dagaalka Iiraan iyo wejigii saddexaad in lasoo rogaal celiyo. Haddii Maraykankii xaaladiisu saas yahay, Netanyahuna doorasho ay ku soo socoto 27-ka bisha 10aad ee sanadkan 2026-ka, arrintaasu arrin urgency ah oo culays iyo miisaan weyn la weeye, oo labada hogaamiye midna doorashaa kusoo socota oo ka baqaya labada aqal inuu lumiyo, taariikhdana uu markaas baal mugdiya uu ka galo, waa Trump. Netanyahuna siyaasadii mustaqbalkiisa siyaasadeed ayaa ku gowracan ayaa laleeyahay inuu Iiraan ka guuleysto. Dan ayaa hadalkaas odhanaya, oo ah markaas mas-uul sare oo ka tirsanaan jiray sirdoonka militariga xukuumadda Israa'iil, gaar ahaan deskiga gaarka ama sida gaarka u qaabilsanaa arrimaha Iiraan, ayaa le mustaqbalkiisa siyaasadeed ayaa ku gowracan. Labada ninba xaaladdu waa ku adag tahay. Waayahay, haddaba socdaalkiisu muxuu ka bedeli karaa? Wax laga sheegi karaa haba yaraatee ma jirto. Laakiin one thing to give the man credit where is due, that's meaning by Netanyahu. Netanyahu waxa uu yaqaanaa sida Maraykanka loola hadlo, galaangal fara badan ayuu leeyahay, waana nin waxaana muddo dheer kusoo jiray. Trump madaxweynayaashii ka horreeyey oo dhan ayaa ka diiday Iiraan inuu weeraro. Trump wuu ku qanciyey. Suurtagal ma tahay Trump mar kale oo saddexaad inuu ku qanciyo dagaalka ila qaad, markaana waa gabagabadii, lana yiraahdo maanta ayaan Iiraan ka guuleysan karnaa haddaan isugu tagno oo aanaan waxba la harinin? Su-aashaas waxaa lid ku ah oo intaad shalay samaynay waxa ka badan oonu samayn karnaa waa maxay? Jawaabteeda waktiga ayaan u daynaynaa iyo daawadaha Brit Somali TV. Iiraan maxay sheegtay? Iiraan waxay soo bandhigtay wax aan la soo koobi karaynin oo iyadu ay sheeganayso markaas in ay ku guuleysatay. Waxaan rabaa inaan qaar ka mida markaas noo dulmaro. Wax lasoo koobi kara maaha, laakiin bal halkan aan marka hore kaa tuso wax yar inta ay waxaanu dheerar la eg yihiin. Let's have a look. Qoraalka halkan kaaga muuqdo oo dhan waa waxay Iiraan ay sheegatay, quote unquote, inay digada ka dhigtay ee ay burburisay iyadu. Markaan kor u soconno, waa kaas, waa almost laba page ah oo mid kastaba 3, 4, 6, 12 ayaanu burburinay. Tusaale haddaan ku siiyo, diyaaradaha droneska hadda halkan aad ka arkayseen waxaynu burburinay ay yidhaahdeen lix ka mida diyaaradahaas ee la yidhaahdo markaas MQ-9 ee droneska ayaanu digada ka dhignay. Diyaaradaha hal diyaarad oo F-15 ayaanu burburinay. Droneska hangarka la yidhaahdo sideed ka mida ayaanu digada ka dhignay. Laba command center ayaanu burburinay. All this is what Iran says and is not independently verified. Cid beenisay oo haatan tiri waxaanu waa been Iiraan ay sheeganaysana ma aanan arag, cid la waa runna ma aanan arag. Laakiin one thing is clear: inay saldhigyada militariga Maraykanka weerareen shaki kuma jiro, oo Trump oo leh gantaalay noo soo dusiyeen jamcihii lasoo dhaafay ayaan halkan kaaga soo daynay, just to give you broader context. 12 fuel storage, meelaha shidaalka lagu xareeyo, gaar ahaan shidaalku waa kala duwan yahay, waxaa laga hadlayaa fuel jet waxa la yidhaahdo. Diyaaradaha dagaalku waxay leeyihiin shidaal ayaga u gaar ah. Lix ka mida diyaaradaha dagaalka ee helicopterka loo yaqaano goob lagu hagaajiyo ayaanu digada ka dhignay. Laba ka mid ah difaaca cirka, raadeerka difaaca cirka laba ka mid ah ayaanu digada ka dhignay. Shan long range radar, raadeerada meesha fog wax ka arka, kumanaanka mayl ama boqolaalka mayl wax ka arka, ayaanu digada ka dhignay. Just to give you a little bit of flavor, hal xarun oo ka mid ah xarumaha sirdoonka ayaanu burburin ay yidhaahdeen. Laba ka mid ah communication centers Ayaanu burburinay goobo gantaalada laga soo rido, difaaca cirka, and the list goes on and on and on. Wax la soo koobi karo haba yaraatee maaha, laakiin waxaan jeclahay inaad sawir guud ka qaadateen Iiraan waxay ka hadlayso. Saaxiibayaal, haddaba warbixintaas aadka u culayskiiyo miisaanka badan nuxurkii ayaan soo koobay. Waxaana kuu sheegi karaa inaan wax fara badan ka tagnay, annagoo ogeyn waktigan barnaamijkan ugu talagalnay in uu markaas uu dhaafayo. Xatana waxaa muuqata inuu 5 daqiiqo dhaafay. Nagu qaato, nagu cimaamada. Xogta oo dhan inaad heshaan iyo sawir guud waa muhiim, iyo waxa daaha dabadiisa ka dhacaya oo ay adag tahay in sahla markaa loo hadlo, loo helo, si sahla loo hadlo. Sharaf iyo karaama ayay ahayd. Rabbigeena mahada ka gaadho inaan mar kale soo hor fadhiisanay, xogtaasna idinla wadaagna. Alla waxaanu ka codsanaynaa, ka baryaynaa inuu waktiga iyo cimriga iyo caafimaadka kulliga noo barakeeyo. Nabadgelyo.